Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay.
Na of kalcha, na of kalcha, of kalaa baa, nagaan galaa, nagaa argadhaa, alamii argadhaa. Mee yaa Waaq galata, yaa Waaq galata. Balbala ulaa galaanaa arganne kan nu argachiise Sumaalee Laandiidha. Sumaalee Laandiin kaleessumayyuu Itoophiyaa wajjin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa idin salaamay daawadayaasheenna qiimaha iyo sharafta iyo karaamada mudan. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi, Cabdulaahi Khiyaar. Halkaad naga daawanaysaanna waa janalladeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi iyo janalkeena kale ee YouTube-ka ee Cabdulaahi Ikhyaar. Aad iyo aad umahadsantihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Maanta barnaamijkeenna oo xiise gaara leh oo aad iyo aada u mug weyn waxaan kusoo qaadan doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, khiyaanadii qaran ee uu ku kacay Muuse Biixi iyo dhulkii iyo baddii Soomaaliyeed ee uu siiyey una hibeeyey dowladda Itoobiya una saxiixay. Sidoo kaleeto barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Muuse miyaa la sixray? Arrinkaas waa fiirin doonaa. Oromada oo Muuse Biixi oromeysiiyey ama caleema saaray waa arki doonaa. Sidoo kaleeto barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa saameynta dhow iyo midda dheer ee dadka reer Awdal guud ahaan iyo reer Somaliland iyo Soomaalidaba heshiiskaas uu ku yeelan karo. Sidoo kaleeto waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, Muuse muxuu ku bedeshay saxiixii uu saxiixay badda iyo dhulka Soomaaliya una saxiixay Etoobiya? Ma lacag buu ku bedeshay mise mashaariic mise waxyaabo kaleeto aanan hadda ogeyn? Sidoo kaleeto waxaan barnaamij kusoo qaadan doonaa, waxaan si buuxda uga faalloon doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, heshiiskan sharci darrada ah iyo falcelinta ay ka timid dhanka Soomaalida ama shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo noocyada kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qiimeyn aan ku samayn doono jawaabtii dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya ay ka bixiyeen barnaamijkaas ama saxiixaas sharci darrada ah ama khiyaanadaas qaran ee uu sameeyey Muuse Biixi una saxiixay dhulkii Soomaaliya waddanka Ethiopia. Barnaamijka ayaan si fiican uga faalloon doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yirahdo, waana qiimeyn doonaa. Sidoo kaleeto waxaan barnaamijka ku eegi doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, jawaabta ay bixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadana si fiican baan u arki doonaa. Waxaan kaleeto fiirin doonaa falcelinta shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaalida meel kasta ay joogaan, saameynta siyaasadeed. Waxaan kaloo fiirin doonaa saameynta siyaasadeed ama saameynta siyaasad goboleed ama geopolitical crisiska heshiiskan uu abuuri karo, maadaama heshiiskan ama badda la yidhi Ethiopia waa la siinayaa ay tahay bad istaraatiiji ah oo wadamo badan dhexdooda dhacda. Aad ayaad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijka intaana gudagelin inaad channelka aad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like iyo commentiga. Aad ayaad mahadsantihiin. Maadaama barnaamij wadaniyadeed aan ka hadlayno, waxaan rabaa inaad ku yaacdaan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaha, subscribe-ta ood cid kasta la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobnina inaad subscribe saartaan channelkeena labaad ee asna ah Cabdullaahi Khiyaar. Aad ayaad mahadsantihiin. Channelka ha laga arko wadaniyadiina, maadaama barnaamijkeenu uu yahay barnaamij wadaniyadeed oo waddankeena ku difaacayno. Aad ayaad mahadsantihiin. Sidoo kale barnaamijka intaan ku jirno, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan soo qaadan doonaa heeso dhextaal ah oo wadani ah oo aan ku guubaabinayna shacabka Soomaaliyeed. Haddana marka koobaad waxaan ku bilaabi doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, heestii Caashakiin oo badda Soomaaliya ay kaga hadlaysay, "Badeennuna iib ma aha". Kusoo dhowaada.
Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Ninkii boholyow qabo, haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale.
Haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Geeska bariye Afrik balaayo ninkii ka wada, waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Geesta bariye Afrik balaayo ninkii ka wada, waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, ilaahi waynoo dagaal. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, ilaahi waynoo dagaal. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Maasha Allah, eesh calaa hees wadani waayo. Wallaahi aad iyo aad bay dhiiggayga iyo dareenkaygaba u dhaqaajisay. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, baddayduna iib ma ahan. Dhulkaaga wax la siisto lacag noocay doontaba ha ahaatee ma jirto. Nafta ayaa loo huraa, boqolaal geesi baa u dhimata, shacab baa u barakaca, deegaan badan baa u burbura. Marka ciyaar ciyaar in badda Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed lagu bixiyo bilaash wax dhici kara maahan. Aad ayaad mahadsantihiin daawadayaal. Halkaasna waxaan kaga soo gudubnay heesteennii waddaniga ahayd oo ay noo soo jeedinaysay ama noo qaadaysay fanaanada waddaniga ah ee Caasho Kiin. Haddana waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeenna qodobkeenna koobaad oo ah Muuse Biixi muxuu badda saxiixa Muuse Biixi. Waxaan ka hadlaynaa marka koobaad saxiixa uu sameeyey Muuse Biixi badda Soomaaliya ama badda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed leedahay, uuna u saxiixay waddanka Ethiopia. Daawadayaal, sidaan ognahayba 1dii bisha January 2024-ka magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacay khiyaano qaran oo uu ku kacay madaxweynaha Somaliland ama maamul goboleedka Somaliland ama maamulka Somaliland, waxaa rabtidba dhehe. Wuxuu sameeyey inuu u saxiixay baddii Soomaaliya iyo dhulkii Soomaaliya cadow soo jireen ah oo Soomaaliya ay lahayd, waa waddanka Ethiopia. Waxaan kaloo ognahay waayahan dambeeta in dowladda Ethiopia ra-iisul wasaaraheedu uu hanjabaad ku jiray oo uu lahaa haddii aanan bad helin oo Geeska Afrika ama badda cas aanan bad ka helin, xoog iyo xeelad meeshay doonta ha nala gashee, waa dagaalami doonaa, badna waa heli doonaa. Khariidadaas hadda meesha ka muuqata, sida idinkaga muuqata, waa meesha uu calaamadaystay inuu badda cas uu ka galo, asagiyo taariikho hore oo been ah oo boqortooyooyinkii Abasinia iyo Ethiopia soo maray isagoo sheegaya inay halkan xukumi jirtay oo ay bad ilaa badda ay joogtay. Marka Damacaas isagoo ku jira buu wuxuu ka faa'iidaystay siyaasiyiintan caadaqaatayaasha ah oo giniga la siisan karo oo iimaankooda oo dhanba beeca yahay. Muuse Biixi dhowr beri ka hor wuxuu heshiis la galay dowladda federaalka ah. Isla maalintii heshiiskaas uu dhammaaday, is-afgaradkaas, baa waxaa dhacay inuu xagga u wareego, diyaarad loo soo diray deg dega uu xagga ka tegay Ethiopia. Kabacdina uu heshiis u saxiixay ra-iisul wasaaraha Ethiopia, isagoo si hadiyad ah u bixiyey baddii Soomaaliya ama baddii ummadda Soomaaliyeedba. Soomaaliya keliya ma leh, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy ku nooshahay baa badda iska leh. Marka muxuu ku beddeshay heshiiskaas? Yaab baad u dhimanaysaa iyo yaqyaqsi. Wuxuu leeyahay waxaan ku beddeshay heshiiskaas. Ilaa hadda muuse sheegin horta wax qiimo ah oo la taaban karo, tangible ah, oo heshiiskaas uu ku beddeshay, lacag, dhaqaale, waxaan la yidhaahdo dhul kaleeto. Wax uu ku beddeshay ilaa hadda wuxuu ka sheegay inayna aqoonsadaan. Waad arki kartaa siduu daciif u yahay. Marka Etoobiya laakiin muxuu siiyey? Waa nin dhulkiisii intuu soo qaaday waddan kaleeto siiyey, asagiina waxbaan kala soo qaadan, kala soo tegin meesha. Marka intaanan sheekada idinka dilin, waa ka faalloon doonaa. Marka hore bal aan daawano Muuse Biixi wuxuu ka leeyahay heshiiskaas uu galay oo Etoobiya uu la galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kasta wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia.
Halkaasaan idinkugu qabtee, wuxuu yidhi waddan walba hogaamiyihiisu wuxuu hirgeliyaa danta dalkiisa iyo dadkiisa. Bal aan isweydiine, Muuse Biixi ma wuxuu u joogaa meeshaas danta dadkiisa iyo dalkiisa? Bal adigu isweydii. Wuxuu u joogaa halkaas keli ah inuu fuliyo danta Ethiopia ay leedahay oo qur ah. Waa danta Ethiopia ayuu meesha u joogaa, wayna iska caddahay. Marka waa sii wadanaynaa videoga.
Waxaa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan oo ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa, meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Etoobiya iyo qaranka weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeenna oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada.
Halkaasaan ku qabanaya. Wuxuu yidhi waxaan dowladda Ethiopia aan ka codsannay inayna aqoonsato oo ay nooga bedelato badda aan siinayno iyo dhulka aan ugu darayno aqoonsi. Marka koowaad waxaa isweydiin mudan horta, Ethiopia ma aqoonsan kartaa waxaan la yidhaahdo waddan la yidhaahdo Somaliland ama Soomaaliya ka go'a? Marka markii la fiirsho xeerarka caalamiga ah, xeerka Midowga Africa, kan Qaramada Midoobay iyo qawaaniinta caalamiga ah oo dhan, waxay sheegayaan in si unilaterally ah waddan waddan kale iska aqoonsan kara inaysan jirin. Haddii sidaas ay u fududahay, Tigreegu markay rabeen inay ka go'aan Ethiopia, oo welibana cudud ciidan oon caadi ahayn ay lahaayeen, oo Ethiopiyadii kale welibana meel saareen, baa wadamo kale aqoonsan lahaayeen oo saasayba ku go'i lahaayeen oo ku tegi lahaayeen. Marka easy maahan in la iska kaa aqoonsado. Teeda kaleeto, waxaa la yidhaahdo isla haddaa la aqoonsada, isla markiina waxaa la iga saxiixday badda, wax dhici kara maaha. Waad arkaysaa inay tahay waxaan la yidhaahdo barnaamij aan soconayn oo bursan ama bushi uu ku jiro inay tahay, waad arkaysaa. Marka halkaasaan kasii soconaynaa, waa daawanaynaa videoga inta waa ka dhiman. Bal aan aragno waxa kale uu yidhaahdo.
Naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan oo qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexa heshiiska.
Waayahay daawadayaal, wuxuu yidhi 20 kilomitir oo badda inaan siino ayaan ku heshiinay, ayaguna ayna aqoonsadaan. Bal u fiirso hadalkaa dambeeto oo meesha dusha laga saari doono, oo hadalkii originalka aan ahayn Photoshopka lagu sameeyey. Waxaa waaye hadal kale ayaa dusha laga saaray maadaama uu khaladkaas galay oo heshiiska saas ay ku qornayd.
Waxaa la yidhi dadkii waxaan la hortagna ma naqaan, ummaddii hadday aragto waxaasoo kaleetana sas baa ku dhici doona. Marka bal waxaa waaye aan farsamo kala samayno, cod kala dul saarno. Bal u fiirsada adinku codkan kaloo soo socda iyo wuxuu dhihi doono, bal adinku dhegihiina ku.
20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinaya, bilaashna maaha. Waxaan u malanayaa arrintaasi inay tahay mid.
Waad aragtaan inuu leeyahay gadaal dusha waxaa laga saaraya videoga asagoo dhahaya waa liis, waa kiro. Muxuu kaga kireeyey? Imisuu kaga kireeyey? Qiimaha uu kaga kireeya waa imisa? 50 sanay deganaanayaan buu yidhi. 20 kilomitir oo dhul ah, bad ah iyo inta ku aadan oo dhul ah baan siiyey. 20-ka kilomitir oo ay degayaan micnaheedu waxaa waaye dadkii Soomaaliyeed ku noolaa waa laga barakicinayaa. Kalluumaysatadii Soomaaliyeed ee xeebta ka kalluumaysan jirtay oo noloshoodu ku xirnayd, maadaama meeshu base military ay noqonayso, cid geli karta ma leh, noloshoodoo dhanba halkaasay ku burburaysaa. Ciidamada Itoobiyana halkaasay saldhiganayaan oo ku ilmo dhalayaan oo shacabkoodu ugu imaanayaan. Marka nin waalan baa meeshan waxaa waaye waraaq baa la iska soo hordhigay, wuu iska saxiixay, wax ku qoran ma oga xataa, saas u rogrogaya. 50 page baa lasoo dhigay, waxaa waaye kama warqaba wuxuu saxiixaya, qalinka unbuu ku duugay, dhagtay ugu sheegeen. Haddaad fiirisay ra-iisul wasaaraha Ethiopia, nin libanku garaara oo bahal doqona helay inuu yahay waxaad ku ogaanaysaa. Bal fiiri suu dhoollaha uga caddaynayo meeshaas. Maskaxdiisa wuxuu isweydiinayaa, "What a dumb man he is." Alla ninku doqonsanaa. Maxaa yeelay waa nin dhulkiisii iyo deegaankiisii hadiyad u bixinaya asagoona waxba ku doorsan. In nala aqoonsadaan rabnaa, maxay tahay waxaas? Subxaanaka yaa cadiim. Bal aan sii daawana barnaamijka, ciil baabaan u dhintay, madaxii baa xanuunay.
Labada dalba udana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo layska kaashado oo dhan. Innagu waxaanu leenahay baddii, Itoobiyana waa dal weyn oo dad badan oo qaniya oo u baahan inay inala wadaagaan wixii horumar.
Okay, waad aragtaan daawadayaal, ninkii Muuse ahaa waxaa waaye Habar Jecloy Muuse waa kaas baan maqli jiray iyadoo lagu maahmaaho. Waad aragtaan ninkaasaa waxaa waaye inta la dirsaday oo ummad la yidhi horkac, waa dadkii la rabay, waa dadkii dambeedyada ahaa oo la rabay inay ummadda ugu dambeeyaan. Hadda kahor baan waxaan arkay nin ka sheekeynaya oo barnaamij isagu majaajilu ka dhigaya, laakiin xaqiiq waaye. Wuxuu yidhi Soomaaliya markay dowladdii burburtay, sidii dadkii hoggaanka noogu hayay ay ahaayeen dadkii ugu wanaagsanaa, ba hal mar dadkii digtoonow inta la yidhaa la yidhi dib u jeeso. Kuwii ugu dambeeyeyna de waa dadka kuwii ugu liitay. Markii xagga loo jeesto, dib loo jeestay, waxaa hoggaankii noqday dadkii dadka ugu liitay. Bal adigu ninkaas cimrigiisii dhammaystay oo maantayto da aysan u harsanayn wuxuu ku hadlayo bal adigu arag. Marka Ilaahay baa ummaddan u maqan, laakiin dhib ma leh oo inta shacabka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay nool yihiin u malayn maayo dhul ay leeyihiin in bilaash lagu qaadanayo. Ciyaar ciyaar waxaa waaye dhul Soomaaliyeed laguma qaadanayo. Wuxuu yidhi Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariistee, haddii aad ku tuhunteen inay timirtu hilib tahay, hortiin 10 ma garataa tuftee gowsahoodii. Nin baa inta is yidhi timir qaniin waa hilibe, timirna dee laf baa ku jirta, buqaq ilkaha ku dhuftay, gowsihii baa ka daatay. Hadday isdheheen dadka Soomaaliyeed waa jilicsan yihiin, maanta intay ugu jilicsan yihiin ka faa'iidaysta. Now Soomaalida waa markay midoobi lahayd. Lagama yaabo in waxaan la yidhaahdo arrinkaasu saas uu ku maro, laa yamuru muruura alkiraam, ma dhici karto. Okay, ninkan marka saas u hadlaya, ninku ma sixran yahay? Ma sixir qalindaraalaa baa la siiyey oo midka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdo sixirka nooca madow la yidhaahdo ama black magiga nooca la yidhahdo miyaa la siiyey? Ma doqon baa ninku? Muu asaasaqay oo wuu isku dhex yaacay? Maxaa ka khaldan? Anigu ma garan karo, laakiin waxaad moodaa ninkan in la sixray oo ayaantii dhowto markuu imaanayey odagii abagadha ahaa oo jijimaha qabay inuu sixir waday baan u malaynaya. Haddana waaba ugu dareeno. Bal adugu waxaan ila daawada Oromadiiyo ku haysa Muuse Biixi baan boqoraynaayo, waxay ku akrinayaan uu garan maayo, luuqadoodana garan maaye, oo intay u xireen waxaad moodid taayirkii gaariyaasha oo intaas laga jaray, meel qooroo lagala baxo qoorta loo sameeyey, jaakad camal ah, jaakad taayir ka samaysan bay inta u xireen bay ninka odaga ahaa balaayo ku akrinayaan. Markaasuu madluun yaho asagu saas madaxa u roganaya saas le. Bal adinkuna ila daawada waxaan ad aragtaan.
Na of kalchaa, na of kalchaa. Of kalaa baa, nagaan galaa, nagaa argadhaa, alamii argadhaa. Mee yaa Waaq galata, yaa Waaq galata.
Balbala ulaa galaanaa arganne kan nu argachiise Sumaalee Laandiidha. Sumaalee Laandiin kaleessumayyuu Itoophiyaa wajjin obbolaadha. Obbolummaan kennamee fiixaan haa ba'u. Fiixaan haa ba'u. Meen kan kana nu gargaaree balbala ulaa ittiin addunyaa qaqqabnu nuu saaqe, mee qeensaa qe'ee eebbaa haa ta'u. Dinqisaa hilmoo haa ta'u. Haqdisaa karra haa ta'u. Wanduubee isaan addoo.
Waad aragtaan daawadayaal, meesha waxaa ka dhacay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War odaga haba iska asaasiqeen siday u galeen, waxaanu sixir ka badan. Ninkaanu nin fiyow inuusan ahayn waxaad ku ogaanaysaa maantaytu intuu soo laabtay oo dadkii soo hor istaagay wuxuu ku doodayaa nimankaasa cadowgeenna ah, Soomaali ah, oo waxay nooga xun yihiin horumarka. Horumarkuu keenay maxay tahay? Etoobiya iyada ilkaha ku socota. Waxaad ogtihiin Etoobiya 3 beri ka hor inay default samaysay oo deyntii adduunka uu ku lahaa oo la rabay inay bixiso bishan December dhammaadkeedii ay iska bixin weydo oo tiri ma hayno, shilinba ma hayno. Ayadiibaa deyntii lagu lahaa iska bixin weyday. Markaasay leeyihin horumar bay noo wadaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa waaye maskaxdii baa inta laga xaday dadkii dhallinyarada ahaa, waxaa lagu sameeyey waxaa la yidhaha brain wash. Waxaa cadaawad loo geliyey aan jirin dadkii walaalahooda ahaa. Markaasaa la yidhi iska ilaaliya. Saasay ula taagan yihiin, keebla yurur u yihiin, waxay kula dagaalayaanna lama yaqaan. Dadkan Soomaaliyeed oo baddii difaacaya oo ka dhiidhiyey, inkastoon u mahad celinayo shacabka Somaliland degan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya maadaama intooda badan ay ka dhiidhiyeen. Haddana dad badanoo waxaa iska jira caanye ah oo waxaas aan garanayn, oo dadka waxaa waaye dambeedka la yidhahdo, ummadda ugu dambaysa ah, oo waxaan la yidhahdo waxay taageerayaan iyo waxay ku doodayaan mid aan garanayn, oo maskaxdoodu aysan arkin ama indhahoodu aysan arkin wixii hortooda ka shisheeya. Ma garatay? Wixii loo sheego bay qaataan. Dad waxaa arkaya waddooyinka safnaayo, sacabinahayo, caleemo qoyan ruxayayo, sidii inay nin hero ah soo dhaweynayaan. Subxaanaka yaa cadiim. Marka waxaa waaye ninkan nin la sixray waa u egay, inkastoo markii horeba uusan fiicnayn oo Somaliland ayadoo cirkaa maraysa nabadda iyo horumarka, inkastoo dee horumar adeeg dowladeed oo meesha laga bixiyay aysan jirin, oo wax allaaliya waxay meesha yaallay, wadooyin hadday noqoto iyo hadday noqoto xafiisyo iyo hadday dekado noqoto iyo hadday eraboorro noqoto, wixii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ay dhistay inkastoy ahayd, haddana dadku waa iska dhaqnaayo, nabad baa lagu wada dhaqnaa, qof walbana waa iska shaqaysanayay. Somaliland afku dhulka u dhigay, doorashadii waa qaban waayey oo waa waxa uu xilligiisi hal sana iyo bar baa lasoo gudbay, ilaa haddana xilli uu qaban doono lama oga. Sidoo kaleeto intaa waxaa sii dheer in uu Somalilandba burburiyey intii Somaliland loo yaqaanay. Waad aragteenoo waxaa ka dhacay Laascaanood inuu shacabkii Soomaaliyeed halkaa deganaa ku xasuuqo, madaafiic kala daalay, kabacdina ciidamadiisi ay ku jabeen oo hubkoodii oo dhan lagala wareegay, in waxaan la yidhaahdo saraakiishiisii iyo boqolaal ka mida ciidamadiisii ay meel ku xaraysan yihiin oo maxaabiis ahaan loo haysto. Ninkan marka jid iyo jaha male, waxaa weye sidii awr macsare shiidaysa ummadda saa iskaga daba wareejinayaa. Marka waxaa waaye wuxuu ka dhigtay ummaddii inuu hadba kiis u sameeya, maadaama doorashadii uusan qaban karin. Wuxuu ummaddii u sheega jabka ku dhacayna uusan garanayn, wuxuu ugu sheekeeya ummadda. Wuxuu rabaa marka mawduuc kale inuu u sameeyo. Okay, inta aan kasoo gudubno. Marka dhibka ugu badan markii hadda bad arrinkaas maanta uu dhacay, haddii ay dhacdo in Ethiopia dhulkaas soo degto, dhibka ugu badan wuxuu soo gaarayaa shacabka reer Awdal. Maxaa yeelay dhul ninkiisibaa iska leh. Markii lagu diido inaan geelaagu soo galaan oo arigaagu soo galaan ood ka kaluumaysatid oo deegaankaagii lagugu gumaysto oo sharci lagu weydiiyo adoo qof Soomaali ah, Ethiopian inta ku istaajiya sharci ku weydiiyeen, dhulkaagii lagugu canshuuro, de waad dagaalamaysaa. Dadka ugu badan oo meeshaa ku dhibtoon doonana waa dadka reer Awdal. Haddii noqoto dagaal, hadduu meeshaa ka dhaco ama laisku hardiyo oo gobonimo doonka iyo xornimo doonka Soomaaliyeed ay waxaan la yidhaahdo hub ka qaataan, halkaa waxaa ku baabi'i doona oo dadka deegaanka ah waa reer Awdal oo dhibaatada ugu badan soo gaarayso. Hadda marka waxaa loo baahan yahay inay ka dhiidhiyaan oo waxaan la yidhaha, waxaan arkayay xildhibaankii aan ku rajada weynayn oo dhalinyaro weeye aan islahayn, oo nin hadal codkar ah oo waxaan la yidhahda ummadda iyo rabitaanka ummadda mar walba ku shaqeeya, ninkii la oran jiray Abiib, oo waxaan arkayay gumaystaha saas hor ordahayo ku haya noo kaalaya Ethiopia, noo kaalaya, walaalaha yaa tihiin, oo sheekadii la oran jiray dir baan isla nahay iyo Oromaan wada dhalanay iyo hor ordahaya. Subxaanaka yaa cadiim. Marka haddaad diidid saa dambaad garan, waa dadkaaga kolley waxa meesha ku baaba'aya. Marka arrinkaas wax ka dhalan karana waa hadda waa sheegnayba. Okay, maxay tahay taariikhda aan ka baran karno waxyaabihii hore oo dhacay oo sidaan oo kale la midka ahaa? Tusaale ahaan oo kaleeto, Eritrea waxaa Qaramada Midoobay 2 sano dowladnimada inay u tababartay ugu dhiibtay Ethiopia. Ethiopia la midoobeen. Marka labadaas sano wixii ka raacay waa la ogaa.
30 sano ka badan, 35 sano ay ku qaadatay oo dagaal ah oo boqolaal kun oo qof ku dhinteen bay ku qaadatay inay xornimo ku qaataan. Intay u mareen Ilaahay baa ogaa. Reer Falastiin waxay soo dhoweeyeen markii dagaalkii labaad adduunka dhammaaday dadkii shacabkii waxaa la yidhaahdo Yuhuudda oo Hitler uu xasuuqay bay soo dhoweeyeen, ayagoo kuwa ku hayaan "War naga daaye, war naga daaye." Meeshii markii la soo dejiyeyba ayagiibaa guryihii laga saaray oo laga dhacay. Maantayta waad arkaysaan waxa ayagii ku dhacaya, in waxaan la yidhaahdo biyihii lagu kontaroolayo oo biyo aysan waxaan la yidhahdo dowladda Yuhuudda aysan lahayn ama aysan bixin aysan cabbi karin, oo baddii aysan ka kalluumaysan karin, oo guri aysan dhisan karin, oo madaaficdaad aragtay iyo gantaalladu ay ku socdaan. Marka waxaa waaye cawaaqibka ka dhalan kara nin kasta wuu garanaya oo caqli leh, doqonuso yeelkeed. Okay, taariikhda haddaan intaas ka baranno, okay, Muuse sixirkan sidee looga furdaamin karaa? Kolley waxay u taallaa arrintaasu reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed inay ninkaa isdhaafiyaan. Qaab kale kuma furdaansamayee, inay isdhaafiyaan, kabacdina dalkooda iyo dadkooda ay difaacdaan. Okay, heshiiskan Yuhuudda nimanka la yidhaahdo Yuhuudiyaana korane, heshiiskan Yuhuudda waxaan la yidhaahdo Falastiin dhulkay ka qaateen ma kuula egyahay horta? Ma muuqataa in waddadii lagu socdo? Okay, waa arki doonaa, waqtigaa sheegi doonaa. Okay, sidoo kaleete heshiiskan Jabuuti saameynta uu ku yeelan karo maxay tahay? Jabuuti waxay leedahay dekedda ugu weyn ee Ethiopia wax kala soo degto. In Ethiopia deked kaleeto ku xiranto oo halkaas iyadu dhul ay leedahay oo la siiyey ee heshana waxay uga dhigan tahay Jabuuti oo waddan yar ah oo ayada shacabkeedu uusan kaafin karin dekeddaas waxa ka soo degaya, annagoo og in China ay maal gashatay oo balaayiin dollar lagu maalgeliyey say dekeddaas u noqoto suuq xor ah oo wadamada Geeska Afrika oo dhan ka dukaamaystaan oo waxaan la yidhahdo alaabta kala soo degaan. Haddii Ethiopiyadii saas ahayd ay deked iyadu ay leedahay hesho, Jabuuti waxay u dhigantaa ama uga dhigan tahay dhimasho ama geeri. Marka Muuse Biixi maalin dhaweyto ninkii saaxiibkiisa ahayo Geelle ahaa oo soo dhaweeyey, Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ku dhigay khiyaanadii adduunka. Waa ninkii intii loogeed hubeynayay oo dagaaladii Laasacanood lagu qaaday mar walba waxaan la hubka siinayay oo garab taagnaa oo waxaan la yidhaahdo meel kasta u maray sidii Muuse Biixi uu u ilaalin lahaa ama u protect garayn lahaa. Muuse Biixi marka ma khiyaanin keli ah Ismaaciil Cumar Geelle ee Xasan Sheikh oo asna saaxiibkiisa ahaa, oo maantayto annagoo og Somaliland meeshii ugu hooseysay inay marayso oo SSC ay ka go'day oo sheegashadii ay sheeganaysay xorriyadda iyo dhulkii Ingiriisku ka tegey sheegashadaas ay burburtay, oo maantayto dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo tabar ahaan intaba ay daciif u yihiin, buu Xasan wuxuu siiyey legitimacy oo uu yidhi intuu ayaga keligood marti qaaday oo Jabuuti ugu tegey heshiis la soo galay, asagoo ignore gareeyey ree SSC. Uu isticmaali karay waxaan la yidhaahdo bargain ahaan inuu ayaga kula doodo, uu dhaho waxaan la yidhaahdo soo garab fariisiyo, uu dhaho maadaama laba gobol aad tihiin waxaad idinla macaamilayaa SSC iyo waxaan la yidhaahdo Somaliland. Laakiin Xasan arrintaas waa dhaaftay, wayna ku dhacday. Waxaan kaloo hadda dhegaystoo daawaday islaantii Adna la oran jiro ku haysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuutiba waaba nala ogaayeen heshiiskan. Saas darteed videoga kuma soo darin, maadaama aanan ogeyn arrinkaas inuu yahay waxaan la yidhaahdo arrin ay rabto inay shaatiga kaga wasaqayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu dhab yahay. Inaan propaganda faafiya ma rabo, saas darteed waa ka reebay. Laakiin sidaasay u leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa nala ogaayeen bay leedahay. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu la ogaa arrinkaas, waddankiisii oo dekadii Etoobiya ay wax ka qaadan jirtay ay dayacmaysana, wuxuu ahaa doqon khaa'inul wadana. Waxaase kasii khaa'inul wadana sanaan doona hadday arrintaasu dhacdo ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaan rajeynayaa inaysan dhicin, mana filayo inay dhacday, oo waxaa waaye arrinkaas inuu dhacay marnaba fili maayo, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Ilahayna saas kama dhigo. Okay, intaas markaan kasoo gudubno, waxaan rabnaa inaan qiimayno jawaabtii ama falcelintii ay ka bixisay dowladda Soomaaliya. Tusaale ahaan oo kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu iskugu yeeray baarlamaanka Soomaaliya 2dii bisha aan ku jirno ee January 2024-ka. Wuxuu halkaas ka jeediyey khudbad aad moodid inay dansanayd oo nin wax ka maqan yihiin oo geeliisii la dhacay khudbad uusan jeedin buu jeediyo, aad iyo aad daciif u ahayd. Run ahaantii aad iyo aad baan anigu khudbaddaas u saluugay, laakiin waa arkaynaa. Marka horeeto Wuxuu ka hadlay taariikhda waxaan la yidhaahdo colaadeed ee Etoobiya iyo Soomaaliya, in boqolaal sano ay Itoobiyaanka iyo Soomaalidu dagaalamayeen oo diin ahaan ku dagaalamayeen oo dhaqan ahaan ku dagaalamayeen, crusade iyo waxaan la yidhahdo waxaas oo dhan soo mareen. Ilaa wuxuu yidhi waxaa la soo gaaray 90-gii intii labadii dowladood dhacayeen. Marka waxaaban ka dhigayaaba inuu Etoobiya xasuusinayey colaaddu dhibaataday leedahay iyo cid ku faa'iidi karta inaysan jirin. Okay, qodobkaas waa u qoraynaa. Waxaan rabnaa inaan qiimayno 0 to 10, inaan rate garaynaan rabnaa madaxweynaha khudbadiisii. Wax micnaa samayn mayso. Waxaa la rabay inuu dhaarto oo dhaho dagaal baan ka xigaa, laakiin hadallo calaacal ah iyo baryo buu ku jiray. Laakiin dhib ma leh, maadaama uu taariikhdii hore xasuusinayey, waa u qoraynaa qodobkaas, wax dhiba ma leh. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay inaan loo noqon taariikhdaas madow, waana wax wanaagsan in qofku uu ka digo colaadaha iyo cawaaqibka ka imaan kara isku dhacyada. Waa wax wanaagsan arrinkaasna, waxaa waye aad baan usoo dhaweynayaa. Okay, sidoo kaleeto wuxuu sheegay in cid awood u leh in dhul Soomaaliyeed ay bixiso aysan jirin, waana runtiis. Cid awood u leh dhul Soomaaliyeed inay si unilateral ah keligeed u bixiso ma jirto. Marka aan dhegaysano madaxweynaha isagoo qodobkaas ka hadlaya, wuxuu yidhi sida:
Cid awood u leh dalka Soomaaliya cad ka mida inay bixisaahay ma jirto. Awoowayaasheenaa diiday, aabbayaasheenaa diiday, hooyooyinkeena iyo ayeyaasheenaa diiday, annagaa intaan noolayn hadda diidnay. Sina suurtagal kuma aha inta yartaa ee maanta Soomaaliyada aan haysanno oo aan weliba hoosta ka qabno in badanaa naga maqan oo inay naga maqnaato aanay ahayn, laakiin haddana aan intaan inaan horumarsanno, nabadaynon, maxaanku irahdaa, dadka ku nool iyo deegaanada wax aan qurxinno aan ku ballannay, maanta in ay cad ka mida u baxaahay dadka Soomaaliyeed ma ogola. Meel kastoo ay joogaan, xuduudda gudaheeda kuwa ku jira iyo xuduudda bannaankeeda kuwa joogaba, waan wada ognahay. Soomaali qaanuunka caalamiga, international law, ma ogola waxaa kowdii.
Okay, marka koobaad madaxweynaha Soomaaliya waa uga mahad celinayaa inuu waxaan la yidhaahdo hadalladaas wan wanaagsan uu ku hadlo. Gaal dil gartiisana sii baa la yidhi, waa xaqiiqo. Wuxuu soo sheegay taariikhda uu ka soo sheekeeyey iyo waxaan la yidhaahdo inuu Etoobiya uga digo inay dhulka Soomaaliyeed ay soo haliisho ama usoo fakfakato. Sidoo kaleeto inuu xasuusiyo dadka Soomaaliyeed inaysan jirin cid xaq u leh in dhulkaas ay bixiso ama hibayso. Waan uga mahad celinaya marka koobaad, inkastoo dee carcartii aan filaynay, maadaama colna soo galay, dagaalkii aan filaynay uusan madaxweynuhu ku bilaabin oo si degan ula hadlayey. Wuxuu bilaabay inuu waxaa la yidhaahdo qaanuunka caalamiga ah Etoobiya xasuusiyo inuusan qabin. Wuxuu ahaa nin dee geeliisii la dhacay oo asagu baryootan iyo walaalow ku jira, meeshii uu dagaalami lahaa oo geeliisa su ku dhacsan lahaa uu geli lahaa. Qaanuunka caalamiga buu ka hadlaya, waaba kan isagoo hadlaya oo dhahaya qaanuunka caalamiga sidaa ma qabo, balan dhegey.
Qaanuunka caalamiga, international law, ma ogola waxaa 1-dii Janawari Addis Ababa ka dhacay. Qaanuunka caalamiga ay ka soo horjeedaan international law, waxay ka soo horjeedaan international customary law, xeerarka dhaqanka caalamka ka jira oo qawaaniinta marka laga yimaadaba habdhaqanka caalamka ka jira ee dowladaha iyo ummadaha ay u dhaqmaan ka soo horjeedaa.
Okay, nin sharci uusan nin shantaadu aysan kaa reebin sharci kaama reebo. Marka walaalow maanta dhan haddaad ku haysid, wuxuu yidhi Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariistee, balaayadu idaah iyo qosol kuguma daysee, daaqadeeda joogsoo idareen dhaway kane. Balaayada inaad istustid maahane kaa gaban mayso. Marka madaxweynaha Soomaaliya waan u mahad celinayaa, ilaa hadda si fiican buu u hadlay, laakiin kulaylkii aan rabnay kumuusa hadlino. Nin xanaaq uu ka muuqdo uma ekayn, nin qabow buu u ekaa, laakiin hadalkiisu sidiisa kale waa iska qurxoon yahay, wax wanaagsan buu ka hadlayaa. Waxaa waaye qofka limintiisa in la qariyo ma fiicna. Okay, horey aan usii soconno. Marka madaxweynuhu markuu qaanuunka caalamiga iyo wuxuu qaba iyo waxaas ka soo hadlay buu haddana wuxuu ka hadlay taariikhda gobolada waqooyi ama dadka ku nool waqooyi iyo sida ay isticmaarka ula dagaalameen, isagoo xasuusinaya markaas dadka shacabka ah ee ku nool deegaankaas Dhibkii iyo hawkarkii ay ka soo mareen xorriyadda iyo siday ugu baabi'een, ilaa waxaan la yidhaahdo gobollada isku wada mid ah maysan ahayne, gobolkan hadda SSC aad iyo aad bay ugu baabi'een oo Taleex xataa ilaa diyaarado lagu duqeeyey, isagoo uu horkacayo xorriyadoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ilaahay u naxariiste. Marka waqooyi baan u xisaabinaynaa dhammaantood, maadaama ay kasoo wada jeedaan deegaankaas Somaliland la oran jiray, British Somaliland, laakiin haddeertan SSC ay kala yihiin iyo Somaliland. Okay, madaxweynuhu qodobkaas inuu dadka xasuusiyo xorriyadda wixii laga soo maray waa wax wanaagsan. Okay, aan fiirino muxuu kaloo intaa ku xijiyey. Etoobiya inaysan aqoonsan karin, uusan aqoonsi Etoobiya ka jirin ayuu mar labaad xasuusiyey, asagoo ula dan leh in qaanuunka caalamiga uusan qabin in waddan deris ah ama si unilateral ah ama keligiisa uusan aqoonsan karin waddan kaleeto ama gobol ka tirsan waddan kaleeto. Haddii arrintaasu ay dhacdana, waxay noqonaysaa dee tusbax furtay oo waddanka walba wuxuu waddanka cadowgiisa gobollo ka tirsan buu aqoonsanaya, dhibaatana ka imaanaysa. Marka arrinkaas arrin soconaya maahan. Wuuna fiican yahay madaxweynaha Soomaaliya inuu dhaho xaggaas la idinkama jire, walaalihiin usoo laabta halkaana, halkii aqoonsi haddaad rabtaan iyo haddaad midnimo rabtaan labaduba xaggaana idinka soo jiraan. Waa wax wanaagsan. Marka sidoo kaleeto wuxuu sheegay in dowladda iyo dadka reer Etoobiya ay deris wanaag kula noolaadaan. Waaba ilaa hadda maslaxad buu ku jiraa iyo waano iyo waan waan. Waa nin horor lagu yahay oo weli barya ku jiro, walaalayaal, deris wanaagaan ku noolaano. Marka anigu kolley taladaas taladan qaadan lahaa maahan, laakiin dadku isku meel wax kama arkaan. Dad badan oo Soomaaliya oo ila qabana waa jiraan, maadaama Etoobiya intay xeerarkii iyo curfigii iyo derisnimadii iyo is-ixtiraamkii iyo isxaqdhowrkii intay ka tillaabsatay ay iyadu inay la macaamisho gobollo ka tirsan Soomaaliya bilowday, oo welibana tirahdo waa idin aqoonsanaya ee baddiinna isiiya. Marka dee waxaa la yidhaahdo madax meel ka koreeyo la salaaxa male. Mar haddayba Etoobiya halkaa gaartay, wax harayba male oo laga waan waan laga raadsho. Okay, waxay noqonaysaa ninkii dhulka jooga dhurwaayo qaa, nin walba tamartiisa iyo taagtiisa. Sidoo kaleeto wuxuu baaq u jeediyey Etoobiya in ay walaalo yihiin, inaan dagaaladii lagu laaban. Arrinkaas kolley anigu kama helin, laakiin khudbadaas dansan qodobkaas waa ugu daraynaa madaxweynaha. Okay, wuxuu kaloo sheegay midda iga yaabisay waxay ahayd oo madaxweynuhu markuu yidhi aan ka naxay, inkastoo dadku aysan isku mid ahayn oo qof hadalka heli og iyo qof marmarka qaarkood oo kaleeto intuu hadalku la taraaraxo waxaan talagal u ahayn ama maskaxdiisa ku jirin ku hadla ama ku hadaaqa ba iska jira. Marka wuxuu yidhi haddii aad rabtaan dekad iyo haddaad rabtaan dhul intaba iyo bad haddaad rabtaanba, meesha loo soo maro waa taqaanaane, annagana soo mara. Waa waxa iga yaabiyey. Micnaha waxaa waaye, sidee ku dhici kartaa arrinkaas? Marka koobaad horta waan israacinayaae aan idin tuso markuu leeyahay aqoonsi idinkama jiro dhanka Etoobiya. Bal aan dhegaysano isagoo dadka Soomaaliya.
Walaalayaal, Etoobiya aqoonsi idiinma hayso. Aqoonsiyaan idin siina hadday tiraane aqoonsi jira ma aha. Dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Wax kasta oo na dhex maray oo hore oo dhacay, xanuun kastoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaaye ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinayna in la yidhaah marna ee aqoonsiyaan ka dalbanaynaa ma goyso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhda Etoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay. Inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Etoobiya ay la midoobeen iyo ogolaanshihii Etoobiya ay ogolaadeen meesha ay ku dhammaatay iyo intay ku qaadatay.
Okay, maasha Allah, qodob fiican buu taabtay madaxweynuhu ama nuqdo fiican buu ka hadlay in xorriyadda iyo gobonnimada iyo dhulkaaga iyo deegaankaaga midna aadan siisan karin wax la yidhaahdo way aqoonsadeen iyo wax yar oo dee adduun birbirkiisa inaadan siisan karin.
Si fiican buu madaxweynuhu hadlay, aad iyo aad baan ugu taageersanahay inuu dadka reer Somaliland xasuusiyo hawkarkii iyo dhibaatadii laga soo maray xorriyadda iyo inaanan sahal lagu helin. Xanaaq aad ka xanaaqday waddankaagii ama aad qolo Soomaaliya oo kaleod is haysaan aad ka carootay oo aad tiri waxaan rabaa inaan gees u istaago, inaadan ku iibsan karin aqoonsigaas dhulkaagii, waxaa waaye waa dullinimo waaye. Marka aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha. Markaana bal aan daawanno waxaa waaye qodobka ku xiga, madaxweynaha oo ka hadlaya in waxaa la yidhaahdo haddii aad rabtaan, waa midda iga yaabisay, bal ila dhegeysta.
Waxaan mar kale bayaan baaq u jeedinayaa dowladda Itoobiya. Wax badanoo wanaagana way naga soo dhexeeyeen, wax badanoo wanaagana way noo madlanaayeen. Jihadaas aad bisha 1deedii Janawari u jeesateen ka soo jeestaan lena. Waddo idinkama jirta meeshaas. Bad haddaad rabtaan, dekada haddaad rabtaan, macaamil adduunya haddaad rabtaan, si loo raadsado adduunyada dhan ay ogoshahay oo aan laysku khilaafsanayna jirto, waddadu meeshaas idinka jirtaa, soo mara. Laakiin nin maanta
Okay, bad haddaad rabtaan iyo dekada haddaad rabtaanba annagana soo mara, meesha adduunku isku raacsan yahay soo mara. Ma fahmi karo wuxuu ka wada, laakiin maadaama wax wanaagsan maanta dhow ka soo hadlayay, waxa waa benefit of doubt baan siinayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne hadalkaas waa ka hoos baxay oo wuxuu ula jeeday waxaan la yidhaahdo sharciga ixtiraama, oo haddaad heshiisyo galaysaan, wax isdhaafsi iyo ganacsi iyo wada shaqaysi, annagana soo mara. Laakiin kamuusa wadin baan filaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo dhul haddaad rabtaan iyo bad haddaad rabtaan inaan idin siino, annagana soo mara, aniga Xasana idin siinaye oo aniga dhiilka ila gala, inuusan taas ka wadin baan rajeynaya. Okay, halkaas qodobkaasi kaga soo gudubno. Waxaan fiirinaynaa markaana baarlamaanka Soomaaliya iyo wuxuu ka yiri arrinkaas. Sidaan ognahay waxaa waaye baarlamaanka Soomaaliya aad iyo aad iyo aad buu arrinkaas uga dhiidhiyey. Oo intaanan baarlamaanka gelin, horta xukuumadda Soomaaliya waa u hambalyeynayaa in waxaan la yidhaahdo ay arrinkaas ayaduna ka dhiidhiday oy samaysay waxaa la yidhaahdo bayaan ka soo saartay cad oy leedahay dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya cid loo hibeyn karo iyo cid qaadan karta midna ma leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, ayadoo safiirkii Soomaaliya u yeeratay ee wadanka Ethiopia. Laakiin arrinkaas ma ku filan yahay? Waxaa la rabay oo dadka Soomaaliyeed filayeen in safiirkii Ethiopia ee Soomaaliya joogay la ceyriyo. Waxaa kaloo la sugayey ugu yaraan haddii aan saa la samayn in la dhaho waddankaagii ku laabo, wadatashi ugu laabo, xiriirkana hoos loo dhigo oo xiriirka diblomaasiyadda hoos loo dhigo, sidoo kale shirkadda Ethiopia ee diyaaradaha meesha laga ceyriyo, sidoo kaleeto cabasho ka dhan ah ay dowladda Soomaaliya u gudbiso, cabasho Ethiopia ka dhan in dowladda Soomaaliya u gudbiso Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka, Midowga Africa, waxa waye IGAD, Jaamacadda Carabta, iyo waxaa la yidhaahdo dowladda Soomaaliya oo mobilize garaysa shacabkii Soomaaliyeed una tiraahda u diyaar garooba, kuna tiraahda u diyaar garooba inaad difaacataan waddankiina. Intaasoo dhan way ka soo ka dhaceen oo waxay dhaheen keliya hadal bay kusoo koobeenoo Ethiopia waan cambaaraynaynaa, dhulka yagana inay bilaash ku qaataan yeeli mayno. Arrinkaas ma ku filan yahay? Absolutely u malayn maayo inuu ku filan yahay. Marka waxaan qiimeynaynaa dowladda Soomaaliya jawaabteedii markii la isku daro madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka dib baan u dhiganaya, xukuumadda Soomaaliya oo madaxweynuhu hogaamiyo iyo ra'iisul wasaaruhu jawaabtoodii ma ku filan tahay nin dhulkiisii lasoo handaday oo xorriyaddiisii iyo madax bannaanidiisii dhuleed iyo midnimadiisii qiilqiil la geliyey? May, u malayn maayo inay ku filan tahay. Marka waxaan siinayaa haddii aan rate garaynayo 0 ilaa 10, haddii aan ku rate garaynayo waxaan siinayaa 6. 6 waaba u badiyeyba haddaanan 5 siin, maxaa yeelay kuma filna oo heerka jawaabtoodu ma gaarsiisna heer ay cabiraan. Ilaan adduunkan waxaa waaye ninka awoodda leh baa la qiimeeyaa, ninka maskiinka cid uma qiimeyso. Haddaad teer maanta qaylinaysa cidna wax ku tari mayso. Waxaa la rabaa inaad indhaha shidatid oo tiraahdid mobilize garaysid dadkaaga oo tirahdid dagaal u diyaar garooba, Ethiopia haddaad damacdaan dhulkayaga inaad soo gashaan waxaa waaye waa iska kin celinaynaa. Markaasna way gaban lahaayeen Ethiopia. Okay, baarlamaanka Soomaaliya isaguna muxuu ka yiri? Aad baan ugu hambalyeynaya baarlamaanka Soomaaliya. Waxay soo saareen xeer ama ay xoojiyeen xeerkii horey xilligii dowladdii Farmaajo baarlamaankii jiray uu soo saaray oo ahaa in Shacabka Soomaaliyeed, in dhulka Soomaaliyeed midnimadiisa iyo xornimadiisa iyo madax banaanidiisa midna aanan meel looga dhici karin oo dowlad kaleeto aysan soo haleeli karin. Marka xeerka ilaalinta gobonnimada iyo midnimada Soomaaliya ayay mar labaad codify gareeyeen oo ay ansixiyeen, ayaguyo gaashaanka u daruuray, wax kama jiraanna ka soo qaaday heshiiskii ay galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Aad baan ugu ammaanayaa. Sidoo kaleeto waxaan ammaanayaa oo aad iyo aad u ammaanayaa baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadiisa oo runtii aad iyo aad arrinkaas uga dhiidhiyey oo hadlay oo qayliyey oo shucuurtooda muujiyey, oo uu ka mid yahay Mahdi Guuleed oo si fiican u hadlay oo waxaan la yidhaahdo waa asagii lahaa "Habar Jecloy Muuse waa kaas." Sidoo kale Cabdi Xaashi waan u mahad celinaya, isaguna aad uga dhiidhiyey. Waxaan kaleeto u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanadii aan magacyadooda aan soo koobi karin oo rag iyo dumarka iskugu jiray oo meeshaas ka hadlay oo muujiyey wadaniyadooda iyo sida gobonnimada Soomaaliya aysan kaftan u geli karin. Okay, sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan siday uga dhiidhiyeen, hadday noqon lahayd waxaan la yidhaahdo dalka iyo dibadda, social mediaha, meel kasta oo shacab Soomaaliyeed joogaan siday uga dhiidhiyeen arrinkaas aad baan uga mahad celinayaa. Okay, sidoo kaleeto shacabka Somaliland ayaan uga mahad celinaya ayaguna, markii laga reebo dad yar oo kooban oo minority ah oo ayagu waxay taageerayaan iyo waxay diideen midna aanan garanayn, oo haddii waxaa la yidhaahdo qoorta laga jarayo iska sacbinaya. Dadkaas ayagu tirsi ma leh. Ayagana waxaa waaye dadka wanaagsan oo reer Somaliland oo arrinkaas ka dhiidhiyey oo garanaya cawaaqibka xun ee arrinkaa ka soo socda, aad iyo aad baan waxaan la yidhaha ugu mahad celinayaa. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada Kenya ee gobolka Soomaalida ee Kenya, NFD ama Waqooyi Bari, oo ayaguna arrinkaas ka dhiidhiyey oo cambaareeyey dowladda Ethiopia, sharci darrana ku tilmaamay barnaamijkaas ay samaysay ama heshiiskaas waxaa waaye ay la saxiixatay ninkaas khiyaanada qaran ku dhacay. Okay, intaa markaan kasoo tagno mahadcelintaas, arrinkan muxuu sababi karaa xagga markay noqoto isu dheelitirnaanta siyaasadda gobolka? Ilaan waxaan ognahay geopoliticalka markaad fiirisid meeshaan wadadan Baabulmandab iyo Badda Cas meeshay maraan waa meel aad iyo aad halis u ah. Hadda waad ogtihiin in 20 dowladood wax ka badan ay isku bahaysteen si ay Xuutiyiinta ula dagaalamaan markii ay Xuutiyiintu gooyeen badda, ayagoo markabkii meesha soo mara gantaal ku ridaya. Marka waxaad garan kartaa muhiimadda ay leedahay baddaas. Baddana waxaa waaye hal wadan maahana, inta kaloo laba wadan, Israa'iil iyo Eritrea markii laga reebo, inta kaloo badda saaran waa Carab. Wadamada saaran Soomaaliya, Yeman, waxaa waaye Cumaan, ilaa ka kor halkaa haddaa la Masar, waxaan la yidhaahdo waa bad muhiima waaye oo istiraatiiji ah, Badda Cas iyo gacanka Babel Mandab. Marka Ethiopia inay dhulkii Soomaaliya qaadato keliya arrinku kuma koobna, laakiin waxay qaadanaysaa dhul Carbeed oo bad Carabtu ay leedahay, waddan Jaamacadda Carabta ka tirsan uu leeyahay ayay qaadanaysaa. Arrinkaasuna wuxuu taabanayaa amniga national security-ga wadamada Carabta ama amniga qaranka ee wadamada Carabta. Marka waxaa waaye waxaan ognahay ilaa hadda in dhaqdhaqaaq uu socdo oo waddanka Masar ay iskugu yeertay wadamada Carabta ama Jaamacadda Carabta si in arrinkaas tilaabo looga qaado ama go'aan midaysan looga gaaro. Marka waa arki doonaa arrinkaasuna meeshu ka dambeeya, laakiin arrin ciyaar ciyaara maaha. Meeshan waxaad ogtihiin wadamadii adduunka o dhan baa iskugu yimid. China saldhigiyay ku leedahay military, Maraykanku saldhigiyuu ku leeyahay, Midowga Yurub saldhigiyay ku leeyihiin, dhanka kale Xuutiyiintii baa ka saaran, waxaan la yidhaahdo dhankaas Eritrea ka saaran, dhankan kaleeto saldhigya waxaa kule Imaaraadka. Marka waxaad garanaysaa meel military la ciirciiraysa inay tahay oo sababi kartaba inuu dagaal aan caadi ahayn ka qarxo. Marka wax la sahlan kara maahan Ethiopia inay baddaas sahal ku qaadato. Waxay ikhtilaal ama isu dheelitirnaan la'aan ku samaynaysaa siyaasaddii ama geopoliticalkii waxaan la yidhaahdo juqraafigaas Badda Cas. Marka waxaa waaye wadamo badan bayna saameynaysaa, siiba Masar oo Ethiopia ay kala dhexayso xafiiltan aan caadi ahayn oo dhanka waxaa waaye biyo xireenkii ay webiga Niil ay ka samaysatay Ethiopia, oo Masar ay arrinkaas aad iyo aad uga soo horjeedo, iyadoo u aragta Ethiopia koritaankeeda iyo inay awooddeedu sii ziyaado halis ayada kusoo socota ama kusoo fool leh, shacabkeedana saameyn ku yeelan karta. Marka waa arki doonaa meesha arrintaas ku dambayso.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa in loo diyaar garoobo sidii lagu difaaci lahaa dalka iyo dadka. Ciyaar ciyaar maaha arrinkan, waa halis soo jiijiile oo aan fogeyn ee qarka naga soo saaran. Ethiopia hadday dhulkaa degto, cid ka kicinaysa haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay in guntiga dhiisha laskaga dhigo, in la mobilize gareeyo shacabka. Waxaa loo baahan yahay balaayada intaysan kuu iman baa laga hortagaa. Waxaa waaye balaayo horey la qabtay leedahay, daba la qabto ma leh. Ethiopia meeshaad timid oo malaayiin qof soo dejisay oo dadkii Soomaaliyeed minority ay noqdeen, waad garan kartaa dhibka ay leedahay, cid ka kicin kartana inaysan jirin. Marka inta ay hadda goorgoor tahay in laga hortago oo shacabka Soomaaliyeed isu diyaariyaan siday arrinkaas uga hortagi lahaayeen oo baddooda u difaacan lahaayeen oo dalkooda u difaacan lahaayeen ayaa la rabaa. Okay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa channelka inaad subscribe saarteen, barnaamijkan aad si fiican ula soo socoteen. Barnaamijku meelo badan ayuu taabanayey, taariikho badan ayuu taabanayey, waxa uu nuqdooyin fara badan ama points fara badan oo muhiim ah baa shacabka Soomaaliyeed aan u iftiiminayey. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynaynaa, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, heesteennan oo ah "Allaa weyn ninkii aaminaa awood leh, ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh". Inta ka horreysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiina aad la share garaysaan. Sidoo kale channelkeena labaad ee Cabdullaahi Ikhyaar asagana subscribe saara. Aad ayaad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaad nagala xiriiri kartaan TikTokgeena oo asaguna ah Cabdullaahi Ikhyaar. Waxaad kaleetood nagala xiriiri kartaan, insha Allah haddii Ilah yirahdo, Facebookgeena oo asna ah Cabdullaahi Nuur Xirsi iyo Instagramkeena oo asna ah Cabdullaahi Nuur Xirsi. Aad ayaad mahadsantihiin. Haddana kusoo dhawaada heesteennan wadaniga ah oo ah "Allaa weyn ninkii Aamina Awood".
Waayahay daawadayaal, waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna. Intaan barnaamij kale oo lamida ku kulmi doono barnaamijkan, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo ammaano Allah. Aad ayaad mahadsantihiin. Channelka ha iloobinin inaad subscribe garaysaan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Ilahay idinka raali noqdo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, weligeed ha jirto, cadowgeeda ha u noolaato. Aad ayaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.